Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, waan idin salaamay. Waxaan rabaa maanta inaan idinkala hadlo. Weligiin intaa noolaydeen noloshaada ma ku jiraa qof markaad aragtidba sanad dhib kugu soo kordhinayo, markaad aragtidba ku dhaawacayo, markaad aragtidba dhib aad ka faa'iidayso, markaad la kulantidba dhib aad faraha la gelayso, oo haddana aad jecesha? Qof aad ama faamiligaaga ha noqdo ama guur ha noqdo ama friends ha noqdo, qof noloshaada adigu aad jeceshahay oo noloshaada u rabto, bad mar kasta markaad soo dhowaysato oo uu kuu yimaado, maalintii 100 maalmood kaala badnaanayso dhibka ku haysta iyo dhibka uu kuu geysanayo. Mar alla markaad aragto uu kuu yimaado dhib kugu soo kordhinaya iyo problem, aad u malayso shaqadiisuba inuu tahay inuu ku dhaawaco, qalbiga kaa dhaawaco, maskaxda kaa dhaawaco, adiga dhan noloshaada qaso, adiga dhan noloshaada wareerjiyo, ku wareeriyo, and years and years and months and months, adigana aad jeceshooto rabto inuu noloshaada aadan goynin, aad u hayso dareen ama feeling jacayl jecel inuu aadan noloshaada aadan rabin inaad jarto. Adigana mar kastoo qofkaas uu kuu soo dhowaado dhibkaal aad kala kulmaysid oo adoo ka shanlaynaysid oo leh, maxaad u ogolaatay? Maxaad inaad la hadasho u ogolaatay? Maxaad inaad ku yimaado u ogolaatay? Maxaad u ogolaatay inuu noloshaada ku soo noqdo qofkan, oo haddana markuu ku dhibo kaa tago, haddana muddo maqnaado, aan ku dhaafaynin, aad tiraahdo haddana chance kaleet bal si oo ku soo noqo, waa faamiligaagii, oo haddana markuu kugu soo noqdo isla qofkii dhibkii iyo dhibka daran kuu geysanayo, oo adoo haddana madaxii ku weynaaday, noloshaada qasantay, maalintaada qasantay, buuq, problem isku dhex yaacday, adiga dhan noloshaada madaxu ku xanuuno, madaxu ku wareeray kale, maxaa iga qaldana dhibkan? Maxaa iga qaldana? Maxaan chance dambe u siiyey? Muxuu qofkan aan u ogolaaday shalayba intuu i dhibay iga tegay? Maxaan u ogolaaday haddana inuu noloshayda ku soo noqdo? Waay aan qofkan i daba dhigay oo aan mar kasta sorry ugu dareemaya? Waay qofkan i daba dhigay hadduu qorshihiisa markaan arkaba una isbedelaynin, inuu disrespect gareeyo, inuu problem igu furo, inuu dhib igu furo, noloshayda dhan inuu qaso, inuu qaso, oo asaga qofkan aan arko inuu ka shaqaynayo dhibkayga, inuu ani i rude gareeyo, inuuna rabin inaan arko noloshayda anoo faraxsan oo normal eh oo enjoy garaynaya lifeka without him, inuu arko inuuna rabin, ee markuu arko oo noloshayda ku soo noqdaba buuq iyo qaylo iyo problem iyo kadeed iyo noomaara. Intuu kaa maqnaado intaas years iyo years, haddana qofkaas maalintuu noloshaada ku soo noqdo, noloshaada dhan adiga dhan aa isku qasmaysa, adigoo ka shanlaynaysidoo leh, maxaan u ogolaaday? Maxaan uga joogi waay? Maxaan maya u oran waay? Maxaan u oran waay noloshayda iguma soo noqonaysid, noloshayda ma soo dhexgalaysid? Maxaan u jari waaye, go'aan uga gaari waaye? Adigoo leh haddana makaa tegi oo maalintuu ku imaado makaala badnaatay weeks iyo bilo iyo sannado dhibka uu kugu qabanayo qofkaasi uu kuu geysanayo, oo meelaadan ka fakerayn, si aadan u fakerayn iyo si dhinacuu wax kaaga keeno ama waxaadan ahayn ha kugu sheego, ama xumaanaad lahayn ha kuu saariyo, ama waxa kugu diro, ama eedaanaadan lahayn oo beenaad arkaysta ha kugu soo jeediyo, ha ku eedeeyo. Weliga adoo madaxii ku fuuroo, madaxii ku weynaadoo, stress kugu dhacay, haddana qofkii makaa tabe oo ma isweydiisay qofkan maba baratid miyaa? Noloshiisuba waa inuu ku qaso adiga, waa inuu ku qaso. Markaad without him qofkan waa faraxsanta, noloshaada way kuu toosanta, noloshaada wax ku qasayaa ma jirto, ma xanaaqsanid, unhappy matid. Qofkan markuu imaado, all he want inuu ku hurt gareeyo, ku damqo, inuu noloshaada kaa qaso, inuu farxadaada kaa qaso, inuu noloshaada isku hagaagsan buuq kugu furo. Maalintuu ku yimaado sannado waa kaaga badanta. Adoo og inaad ka baqaysid oo og qofkan wuxuu yahay oo og qofkaanu dhib iyo problem inuu kaaga tagayo, kugu soo kordhinayo, oo wiigag madaxu kusii xanuunayaan, markuu haddana maalintuu ku yimaado, haddana somehow dareenkaada albaabkaada haddana aye mis haddana ma tiri chance chance. Sannado iyo years iyo months ma kugu qaadata. Qofkii ma istari maantana waa isbedelayahay chance, maantana qofkii waa isbedelaya chance. Never isma bedelayo, still is the same person, isma bedelayo. No matter what, he has the same agenda, same position, inuu ku yimaado inuu ku hurt gareeyo. Somehow he doesn't want to see you happy. He doesn't want to see you to live your life happy, and he'll come in full of you because he's your family or he's your wife or husband or with your friends, and all he wanted to hurt you. Ama qoyskaad ka dhalatay ha aado, ama qoyska qaba ha aado, ama ha noqdo xidid iyo xigaal, ama ha noqdo saaxiib, ama ha noqdo family. Maalintuu qofkaa ku yimaado madaxa asoo ku fuuray oo weegna ka sii yaabaysid ayuu kaa tegay. Waxaa ka fakaraysaa qofkan ma kitaab buu ku maray nolosha inuuna isbedelin ee maalintuu yimaadaba lifekaada ruin garay, lifekaada baabi'iyo, ruined your day and your life and your happiness. Asoo maalin kasta ka shanlaynaysid, maxaa haye u tiri, maxaa albaab uga furtay, maxaa noloshaada u ogolaatay, maxaad maya u dhiiweyday, maxaad haddana u kaa tago? Because qofkaas feeling waa jeceshahay, feeling dareen baa u haysaa, inaa ka go'do, inaa goysa ma rabtid. Mar walba waa cafinaysaa, mar walba waxaad leedahay wuu isbedeli doonaa, mar walba waxaad leedahay chance, mana isbedelayo. Waa un sidii, ama ilmahaada ha noqdo, ama saaxiib ha noqdo, ama guur ha noqdo, ama family ha noqdo. Mar walba adoo indhaha ka oynaysid oo madaxii ku fuuray oo maalintii 100 maalmood kaala badnaatay dhibka dareenka aad dareemaysa, noloshaadii oo dhan isku qasantay, intuu ku qaso kaa tagay. Haddana cabaar buu kuu joogaya, haddana waa kuu soo noqonaya. Nothing isbedel. And beside that, he doesn't have no agenda. Never say sorry, never say waa kugu qaldamee raalli noqo. No matter what you do, adigu eed ku haysta, adigu kusii eedaynaya, adigii victimka ahaa oo dhibka uu kuu geystay oo uu ku wareeriyey ayuu kusii eedaynaya. Qofka noocaas haddii uu noloshaada ku jiro, markaasoo kaleeta qalbigaagu waxa uu dareemaya dareenkayu ku rule garayn. Decision adag waa inaad ka gaartaa qofkaasna, waa inaad noloshaada ka jartaa. Qof waqti kooban baa chance siin kartaa, laakiin qof walba qofku hadduu samaysan yahay uuna isbedelayn months iyo years iyo sannado uuna noloshiisa isbedelaynin, waa in aad adigu aad go'aan gaartaa. Go'aan aanu mar haddaanu qofku isbedelaynin, mar haddaanu dareemaynin marnaba inuu acknowledge garayo, dareemo dhibka kuu geysanayo hadduusan rabin ee mar walba qofku inuu ku dhibo go'aankiisu tahay, adiga ayaa raalli ka noqonaysid behaviorka aad samaynaysid. Annagoo dhan wax badan bay nagu dhacdaa. Go'aan adag waa inaad ka qaadato, inaad go'aan ka gaarto, aanad qofkaa mar dambe inuuna ku xanuujin, uuna ku dhibin, waa inaadan u ogolaanin, because qofka bini aadmiga ah Wuxuu kugu samayn karaa waxaad adigu ka yeeshad ka ogolaato. Qof doesn't mean waa familygaaga ama waa friendskaaga ama waa familygaaga ama waa friendskaaga ama waa maxay ahaytoy xididkaaga. Qofku inuu maalin walba ku dhibo, qof xaq u leh ma jirto. Aan go-aanka inaadan ogolaanin ood go-aankaa gaarto adigaa iskale. Haddii aadan adigu dhihin qofkaa qorshiisu waa inuu ku xumeeyo, aan qofka noocaase go-aan buu gaaray marnaba noloshaada inuu kuwaalo ku qaso aanu arkin. Adiga marka waa inaad no tiraahdaa, no, no longer ma isoo agmaraysid, no longerna waxba iguma darsanaysid, no longerna lama ima soo wici kartid, macal salaam. Because qofkaas waa qof go'aansaday inuu dhib adiga kuu geysto. Adiga inaad marka meel sanad iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 10 iyo maanta qof dhib kula daba taagan, no matter waxaad isku tihiin, naftaada inaanan ku dhibin oo markuu kuu yimaadaba un dhib kugu soo kordhinayo, adoo isku buuqay problem kugu soo kordhinaya, it is your job inaad iska jartid. Khayr fara badan baan idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.